Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa kulan gaar ah xalay ku yeeshay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo hogaamiyaha golaha kacdoonka gobolka Hiiraan Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame oo si weyn uga soo horjeeday maamulka Hirshabelle. Kulankan oo ahaa mid ay albaabada u xirnaayeen ayaa si rasmi ah loo ogeyn waxyaabaha diiradda lagu saaray ama ay ka wada hadleen mas-uuliyiinta labada dhinac, waana markii ugu horreysay oo kulan gaar ah ay yeeshaan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle iyo hogaamiyaha golaha kacdoonka gobolka Hiiraan Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame oo si weyn uga soo horjeeday maamulka Hirshabelle, islamarkaana hore u sheegay in uusan la kulmi doonin maamulka Hirshabelle mas-uuliyiin ka socda, lamana ogo waxyaabaha fududeeyay kulanka. Ma caddo ajandaha rasmiga kulanka looga hadlay, waxaana durba soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya in labada dhinac ay ka wada hadleen sidii loo dhammaystiri lahaa ama loo xalin lahaa tabashadii ka dhalatay dhismaha labaad ee maamulka Hirshabelle iyo Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud. Shirka u dhexeeyay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo sidoo kale hogaamiyaha golaha kacdoonka gobolka Hiiraan Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayaa waxaa gadaal uga biiray gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Kulanka markii uu soo dhammaaday, hogaamiyaha golaha kacdoonka gobolka Hiiraan Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud waxa uu dib ugu noqday deegaanka Ceelgaal, halkaas oo ah fariisimo uu ku lahaa. Warar iskhilaafsan ayaa sidoo kale waxa ay kasoo baxayaan natiijada kulanka, waxaana ay sheegayaan in is-afgarad laga gaaray, halka kuwo kalena ay ku waramayaan in kulanka uu ahaa wadatashi.